Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 4ta bisha 11aad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad nagala socotaan ama aad naga daawanasaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. War soo dhowaada, warbixinadii u dambeeyey oo weliba xasaasiya ayaan idin wadaa. Xogag fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Waxaa ka mid ah ciidamada Cumar Maxamuud oo soo ruqaansaday, kuwaas oo si toosa ugu wajahan magaalada Qorilugud. Ogow oo ciidamadani waa ciidamadii jiif iyo joogga u diiday argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waana ciidamadii sababta u ahaa inay argixisada maleeshiyaadku isaga huleelaan gobolka Sool maalintii u horreysay oo ay soo galeenba. Haddaba warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa 24kii saac ee u dambeeyey waxaa laisla dhex marayay baraha bulshada ee social mediaha, gaar ahaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa faafinayay in ay dileen Korneel Cabdimadoobe, welibana ay ku dileen dagaalkii dhacay Jimcihii, kaas oo ka dhacay inta u dhaxaysa Qorilugud iyo Galgal. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey, xogtii u dambeysay ee ku saabsan Cabdimadoobe ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu xasaasisan, waa keligii taliya, waa horgalkii weynaa Muuse Biixi ayaa qorshaynaya qorshe uu doonayo inuu dagaal ku ekaysiiyo Buuhoodle keliya. Waxa uu sheegay in uu Buuhoodle gacanta ku dhigi doono. Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamo ka tirsan ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Qorilugud. Dhinaca kale gurmadkii Marya Calasta ayaa isaguna iska soo daba dhacaya. Warbixintii u dambeysay, xogtii u dambeysay iyo weliba warbixino idinka qarsoon ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeena ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhilan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa. Hore haddii aad nala joogteen waan idinka mahadcelinaya. Like-to mar kasta waxaa noo taliirigelin meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ciidamadii Cumar Maxamuud waa soo ruqansadeen. Runtii maanta ayaa loo yaabaa maleeshiyaadkii Somaliland mar haddii ay nimankaasi ay soo dhaqaaqeen, iyaga taangiyaashoodii iyo weliba hubkii cuslaa taangiyadooda iskaba daayay kuwii ay ka qabsadeen maleeshiyaadka kala hore ayay sheegeen inay ku soo afjari doonaan Qorilugud. Waxay sheegeen meel aan Qorilugud ahayn inaysan taargetkooda ahayn, welibana aysan istaagi doonin. Ciidamadan hore waxaynu ugu naqaanay goolihii waaweynaa ee ay ka soo hooyeen dagaaladii Goojacade ee maleeshiyaadka argixisada Somaliland lagu jabiyey. Runtii mar haddii ay ciidamadan ay jiidda soo gaadhaan, ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC ha iska nastaan, binji ha fadhiistaan iyagu. Runtii hal mid iga qora aniga, mar haddii ay ciidamadan soo gaadhaan furimaha hore ee Shangeed ilaa iyo Galgal ay tagaan, waxaad maqli doontaan ciidamada argixisada maleeshiyaadka ama Marya Calasta la soo arooriya halkan oo kala firxaday, maalinba 10, 50, maalinba 30 ay u baxeen. Waayo way og yihiin ciidamada Cumar Maxamuud meel ay soo galaan inaysan naxariisi oolin, inaysan baryo iyo baryootan iyo dagaalka joojiya iyo nabad baan rabnaa iyo inaysan oolin. Waxaad arki doontaan oo aad maqli doontaan beesha Garxajis oo ka baxday dagaalka, beesha reer hebel oo la baxday maleeshiyaadkooda, kuwii kaloo halkan aayar aayar ayaa loo disaya. Isku soo wada duuduub, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada Buuhoodle, waxayna si toosa uga sii gudbi doonaan furimaha hore ee laysku horfadhiyo argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maalin dhow waxaad maqli doontaan Qorilugud waa ku daysay, waa sidii Goojacadde oo kale. Waxayna ogeen casharadii ka dhacay Goojacadde, laakiinse Goojacadde iyo halkan way kala duwan yihiin. Halkan hal maalin laysku daahi maayo. Haddii ay Goojacadde bannaan ahayd oo ay buuro lahayd oo ay wax kale ay lahayd, halkan haddaba Goojacadde oo kale maaha, waa lagu kala baxayaa. Gelinna ku qaadan mayso in ciidamadan iyo weliba ciidamada kale ee xaqudarka jamaahiirta SSC ee ku sugan halkaas inay soo afjari doonaan, inaan la maqli doonin weerar ayaa halka ka yimi, weerar gaadma ah ayaa lasoo qaaday, laba ayaa lagu dilay halkan, halkan baa dagaal ka dhacay, in aan dib dambe aan loo maqli doonin. Ciidamadan keliya ma aha, ciidamo kale ayaa soo socda. Waa dhammaan ciidamadii kal hore ee Hiil Harti ee ku yimi dagaalkii kal hore ka dhacay maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC. Mar haddii ay yimaadaanna, filinkani waxa uu kusoo dhammaan doonaa sidii filinkii hore ee Goojacade. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno 24kii saac ee lasoo dhaafay ama u dambeeyeyba. Waxaa social mediaha haystay, gaar ahaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, waxa ay wareejinayeen in korneelkii aakhire loo diray. Horta qof walba saacad ayuu leeyahay, qof walba saacaddiisu marka ay gaadho Ayuu dhimanaya. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hal sikin, hal minid, hal saac, nus daqiiqo, 30 daqiiqo lagugu dari maayo. Timekaaga marka uu soo gaadho, xilliga ay ku beegan tahay ayaa nafta laga qaadaya. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey iyo Korneel Cabdimadoobe aan idinla wadaago.
Waan salaamanaa shacweynaha. Waxaa la sheegaya waa bayn oo korneelkii iyo guddoomiyihii SSC Jenaraal Cabdirashiid khayr baa beerjeeda.
Cabdimadoobe wuu nool yahay. Waxaan ay la wareegayaan beenaha iyo baraha bulshada, waxaas waxay ka dhiganayaan nafi siyaasadeed. Waa naf la caari. Qofka marka la qabto, cidhiidhi la geliyo, uu culays dareemo, waxa uu jecel yahay wax uu ku nafiso. Marka waxay maciin bideen inay been iyo brobagando ay faafiyaan. Kani waa Cabdimadoobe horta, waana muuqaalkiisii u dambeeyey. Ma rabo halka uu joogo ama goobta uu joogo inaan idiin sheego ama aan idinla wadaago, laakiinse waxaa isweydiin mudan, argagixisadu waxa ay ku sasan yihiin in ay dileen Taliya Sulub, laakiinse arrinta aan iyaga weydiinayo waxa ay tahay, intaas oo kornayl oo sarkaal xaggaad ku ogeydeen? Bal fiiriya inta halkaas idinka muuqata, intuba waxa ay ku baxeen gacanta ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC. Halkii loo badnaa ee aakhiro ayaa dhammaantood loo diray. Iyaguna waxay bilaabeen inay been iyo brobagando iyo Cabdimadoobe la dilay, muu soo hadlo haddii uu nool yahay. Macnaha iyaga intaas waxay u tahay farxad iyo nafis bay ka dhiganayaan. Intaa isku soo wada duuduub, Cabdimadoobe lacala ama ifanba haddii ay dili lahaayeen, hadda nin qarsoon ma aha. Waa ninka caruuraha iyo dadka waaweyn ee maleeshiyaadka Somaliland, waa ninka lagu cabsiiyo ee weliba lagu seexiyo. Way wada garanayaan. Ilmaha yaree 3 jirka ah haddaa weydiiso Cabdimadoobe, madaxu qabsanaya. Macnaha dadkii waaweynaa iska daa, caruuraha ayaa lagu seexiyaa maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba haddii ay idinka maraso habaar oo ay idinka gaadhay halkaas, maad iska joogtaan? Labada orodse maad kala daysaan inaad marka hore aad soo orodaan, hadhowna aad sii orodaan? Arrinta lala yaabay ee weliba fajicisada mudani waxa weeye, mid kasta oo dhaawaca, mid kasta oo dhinta, xabaddu dhabarkay kaga taallaa. Xabaddu hee dhabarka ayay kaga taallaa. Bal adigu qof soo ordaya ma xabad baa dhabarka kaga dhacda? Waa may. Haddaad aragto qof xabadi ay dhabarka ay kaga taalo, waa qof sii ordaya oo jabay oo la jabiyey oo cararaya. Laakiinse haddaad aragto qof intaa xabadka ama meelahan ama salaanta ama madaxa ay kaga taalo, waa lejan soo socday, dagaalamayey, laba wadna wata, u babacdhigayey cidda uu la dagaalamayo. Laakiinse haddaad aragto ninay barida ay kaga taalo, ninay dhabarka ay kaga taalo, iyo ninay kelida ay kaga taalo, iyo ninay garabka ay kaga taalo, waa qoryihii Fakatax Family ee sii carari jiray. Haddaba waxaan idin leeyahay, war caruurtan aad ku halligaysaan halkan warka daaya, war xaabadan aad ku soo gurasaan foornada warka daaya. Ciidamada xaqdurirka SSC waa foorno, ciidamo loo babacdhigi karo runtii ma aha. Waxaan aaminsanahay koonfurta hadda xasilila haddii la geen lahaa inay gacan bira ay ku qaban lahaayeen. Waabase halkan iyo maleeshiyaad yaroo afar Habar Jeclo oo Leyla Calaawiyo. War ma aroos baa lasoo aada meesha? Ma gelbis baa meesha la wada? Leyla Calaawiyadana waa maxay? Waa maxay waaraadadan madhane afarta sakaraadka ee laba dhiig kar qabto aad soo saarasaan? Maxay tahay? War Ilaahay bayna dilaye, war carruurta ka daaya xaabada, war waalidkii dhalayow qabsada. Bixinteenna u dambaysa haddaba waa ta ugu xasaasisan, waa macangagii weynaa ama waa keligii taliye Muuse Biixi Cabdi, waana hogaamiyaha ku magacaaban inuu hogaamiye u yahay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxa uu qorshaynayaa qorshihii u dambeeyey, waxa uuna sheegay weliba isaga oo saraakiishiisa shiriyey una sheegay in Buuhoodle gacanta lagu dhigo. Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka waxa uu ku sugan yahay Qorilugud, isaga iyo ciidamo ka tirsan waxa ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka ee maleeshiyaadka Somaliland. Muuse waxa uu maleegayaa inuu dagaal keliya uu ku ekaysiiyo Buuhoodle, laakiinse arrinta kale ee xasaasiga ah iyaduna qarsoon waxay tahay inuu halkan iyo Buqdharkayn iyo Guumays ama Salintana uu tuurtuur uu ka bilaabo si halkaas culayska uga yaraado. Laakiinse taargetkiisa, muhiimadiisa koowaad waa inuu gacanta uu ku dhigo magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale maleeshiyaad fara badan, marya calas fara badan ayaa iyadana lagu soo daabulaya halkaas. Arrinta isweydiinta mudani waxay tahay, Muuse Biixi oo ciidamadii ugu tirada badnaa haysta, taangiyadii ugu tirada badnaa haysta, beebayaal ha sheegin, BM ha sheegin, intaba isagoo haysta ayaa wuxuu adkaysan kari waayey ama uu sii xejisan waayey magaalada Laascaanood Iyo weliba Gooja Cadde. Bal hadeerto oo wixiiba laga diirtay, taangiyaashii laga furtay, beebayaashii laga qaatay, BM-yadii laga qaatay, ma waxay kula tahay ayaa isku dayaya inuu Buuhoodle gacanta ku dhigo mise sii haysan kara magaalada Qorilugud? Haddaba waxaynu eegnaa 48-da saac ee soo socda. Xaaladuhu mar kasta way isbedeli karaan, maleeshiyaadku mar walba xaaladda waxbay ka bedeli karaan, maadaama iyagu ay weerar yihiin. Haddii SSC ay weerar tahay, laguma wada hadleenba Qorilugud iyo dhammaantood laguma wada hadleen ee mar hore ayaa lasoo afjari lahaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.